Bulshaanay hanuunsan, hoggaansan, horumarkii dalkooda u eegan. Bulshaanay hanuunsan, hoggaansan, horumarkii dalkooda u eegan. Horaa loo soconayaa, hayaanka geedi weeye. Horaa loo soconayaa, hayaanka geedi weeye. Ninkii xoqoba aharo, horumarkeena nacab aharo, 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 aharo.
Haweenkan subax kasta waxay u soo kacaan sidii ay qayb kaga qaadan lahaayeen nadaafadda magaalada iyo quruxda bilicda magaalada Jowhar. Waxaana ay subax walba yimaadaan meelaha ay yaalaan qashinka iyo sidoo kale oo ay ku yaalaan geedaha loo yaqaano geed yuhuudka ama caligaroobka. Waxaa maanta kormeer ugu yimid gudoomiyaha xaafadda Hanti Wadaag Cismaan Cumar Xuseen Cismaan Gaab, gudoomiyaha magaalada Jowhar ahna duqa magaalada Cismaan Maxamed Mukhtaar Barre iyo xogeyaha dowladda hoose Maxamuud Xasan Bariise. Waxaana haweenkan ay saaka inta badan ka shaqaynayeen goobaha ay ku yaalaan geedka loo yaqaano geed yuhuudka, waxaana maanta ay joogeen xaruntii hore ee Gaalshire oo ay ka hayeen olole nadaafadeed. Gudoomiyaha xaafadda Hanti Wadaag Cismaan Gaab oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ay qayb ka qaadanayaan haweenkan bilicda magaalada. Waxa uu sheegay in looga baahan yahay dadka degan magaalada Jowhar in ay iyaga naftirkooda qayb ka noqdaan quruxda iyo bilicda magaalada, ayna ilaaliyaan in goobaha danta guud ay ku soo daadiyaan qashinka, sidoo kale ay soo dhigaan waxyaabaha aan loo dulqaadan karin ee urta leh.
Waxaan ku howl jirnaa howl maalmeedkeennii caadiga ahaa ee ayaamaha banoo socday. Maantana waxaan joognaa xaruntii Gaalshire ama ex xabsigi oo shaqadii nadaafadda bilooyinkan baan ka wadna magaalada aan ka wadnaa oo ka mid ah goobaha danta guud. Marka gabdhahan aad ujeedaan maalin walba usoo dheelmanayo inay ka shaqeeyaan danta guud waa gabdho wadaniyiina ee danta guud ka shaqaynayo, jecel subax iyagoo gurigooda jecel ka soo tega ee soo aada shaqadan. Marka waxaan rabaa baaq ugu diraya meelahan dadka qashinka kusoo shubo suuqa markay kasoo baxaan ama makiinooyinka saliidda ama meelaha kawaanka oo malayga qashinka inay kasoo qaadaan kusoo shubaayo, waxa waaye damiir xumo waaye. Damiir dadkaasna waa lasoo qaban doonaa hadduu alyiraha maalin maalmaha ka mid a. Laakiin waxaan u digayaa dadka mas'uuliyiinta ee dadka marka lasoo qabto asoo dembi ku jiro ka daba ordaayo, xoogaa ha naga yaraan. Waa isku dhibsannay. Waa dadka mas'uuliyiinta, waa mas'uuliyiintayni, dadku waa dadkayni, annaguna wax kama dhib halaynayno. Qofku markuu asiga wax hadlayo ayaan ku qabanaa goobtu wax ku hadlayay. Maalin gurigiisa kama doonano, meel kalena kama wacano, asoo hawshii dembiga ku dhex jiraan soo qabanaa. Markaa noogu simaana dadka madaxda ama macnaha mas'uuliyiinta nooc walbay lahaadaanba, ha noogu simaana qofkaas intuu sharciga ka waafaqayo oo macnaha sharciga ka tagayo oo macnaha wax lagu soo hela ama lagu soo weynaa, ha noogu simaano. Annaga wax kale kama rabno, mana dilayno, mana dhaawacayno. Barnaamijkan marka baaqi ahay duqa magaalada Cusmaan Maxamed Mukhtaar Baarey ee ahay bilic wanaagsan oo magaalada ay leedahay Jowhar ayaa socda. Waa ogtihiin horumarka ka socda hadda dhinacan xaafadda Hanti Wadaag, jidadkaa dhismaayo, waxayna ku timiday golaha deegaanka ee uu ka shaqeeyay madaxweynaha dowladda Hirshabeelle. Marka golihii deegaanka waxa u dhalay duqi magaalada u dhalay. Duqi magaalada iyo golihii deegaanka waxaa lagu helay barnaamijyo mashaariic badan ee magaalada inay ku horumarta loogu talagalay. Wadooyinkaa dhismaayo, waayo annagoo wadooyinkana loo dhisaayo, dadkii wufuuddaa noo imaanaysay ee wax naga kontaroolaya haddii nagu yimaadaan wasaqdan oo kale, xoogaa ceeb waaye. Marka dadyaabaha dadka u dhashay magaaladan Jowhar ee maalin walba xumaanta ka faafinayo, adeer, xumaa annaga waa ka gudubnay. Waxaan haysanaa 300 oo gabdhood oo wadinin anoo haystana xaafadda Hantiwadaag ama Jowhar ma u imaan doonto ceeb hadduu la yidhahdo. Annagoo isdhex taagan, niyaddooda waa dhisan tahay, niyaddooda waa faraxsan tahay. Subaxay kasoo dheelmadeen gurigooda ayagoo faraxsanayn ku naqanayan. Waana wadaniyiin niyaddu ay u dhisan tahay. Adeer, qof niyaddu u dhisan tahayna lagama Facebook lagama handadi karee. Ogow, yay wax kaa dhumin, hadhowaad wax noqon doontaa, yay wax kaa hallaabin. Magaaladu waa magaaladaadii, wax fiican ka sheeg. Magaaladu waa magaala, qof waa dhaliili kartaa, laakiin magaalada dacaayad iyo waxaan jirna ha ka qorin, hana ka samaynin. Waxaan rabaa marka anoo ugu baaqaya dadka nadaafadda ha ka qayb qaataano, bilicda magaalada ha ka qayb qaataano, jidadka waa u dhismaayaan, horumaraa socdo, ha laga qayb qaato, dhismooyin badanaa jiro, ha laga qayb qaataan qaba aniga, iyaan qof lagu hadlaynin. Waxaan rabaa marka gabdhahan aad yaan ugu mahad celinayaa ee gurigooda inta kasoo dheelmaday, ubadkoodii kasoo dheelmaday, ee maanta saacaddan meeshaas taagan, maalin walba u taagan. Ayagana mahad Ilaah khayr ha siiyo, Ilahna sharta ha ka qabto. Intaasaan rabaa maanta inaan kusoo gabagabeeyo. Ha fulo amarkii ahay duqa magaalada Jowhar ee ahay soo celinta bilicda magaalada, nalalkii iyadana yaana hilmaamin, ciyaal weeradii yaanan iloobin. Qof walba waxaa noo shaqa inta haddaan ka baxna magaalada hore ka gelayna, haddana shaqooyin kale noo yaallo, nasasho male. Marka yaa qof walba gacantii kusoo qabana.
Maxamed Ibraahim Amoore, Dalsan TV, Jowhar.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.